Wabarakaatu. Ahlan wasahlan wamarxab bikum. Video cusub, anagiyo cusub, inigiyo cusub. Waxaa idin leeyahay albeyt beytukum walbintu bintukum. Dhammaantiin meel walba joogtaan si walbaad ii daawanaysaan, afur wanaagsan oo wacan. Maalintii labaad ee Ramadaanka ayaan ku jirnaa. Alxamdulilah, allahuma laka alshukru walaka alxamd. Dhammaantiin iisoo dhawaada video cusub iyo sambuus inaba aan caadi ahayn oo bilaa basal ah ayaan maanta inii hayaa. Ka faa'iidaysi wacan. Halkan waxaan ku haystaa baaquli ama madibad, saa ujeedaan. Burka inta adiga aad doonto ayaa qiyaasan kartaa. Aniga 3 koob oo bur ah ayaa halka kusoo shubtay. Cusbo yar ayaan ku darayaa. Waxaan kaloo ku darayaa in yar oo saliid saytuun ah ayaan ku dari doonaa. Biyo qandacna waan ku qasi doonaa. Intaas ayaan sambuuska iskula qasi doonaa. Sambuuskan waa sambuus aada u fudud waaye, sambuus Soomaaligeeni, laakiin aada u fudud. Waxa aan ku dari doono ama aan gudaha ka gelin doono, dad badan ayaa waxay dhibsadaan basasha badan ee afkooda hadhow tashiirka u yeelayo, oo maaragtay masaajida markay aadaan karaahiyo waa basasha marka qaarkood. Mararka qaarkoodna xataa haddii xataa aa cadiyatid, waa aragteen basalaha isku mid maahan, way kala adag yihiin, way kala ma aragtay, way kala culus yihiin. Basal waxaaba jirtaba afkaagaba aan ka fuqaynba. Marka si aad ma aragtay basashaas Ramadaanka aad uga reysatid, haddii maxaan ku rahdaa zawjkaaga, aabaha, wiilashaada intaba maaragtay haddii ay basasha neceb yihiin mise masaajidka aadayaan camal, maasha Allah, sambuuskan wuu anfacaya. Burka sambuuska gabar walba sida loo qas way taqaanaa umalaynaya. Burka sambuuska burka kale inuu ka adag yahay way muhiimad. Waxa waaye inuu ka adag yahay sabaayadda, burka maaragtay la shiilo ama burka la dudubo oo kale, waxyaalahaas dhan inuu ka adag yahay ayaa loo baahan yahay. Oo burka sambuuska xoogaa burarka kale uu ka adag yahay ayaa loo baahan yahay. Markii aad qasaysid, waa soo qasanay, meel baan soo dhiganay. Waxaa rabaa marka in haddana khudaartii aan jarjarano. Khudaarteena maanta waxay ka kooban tahay basal baar aad u badan, basal baar aada u badan. Basal baartu waa isla basashii oo kale, laakiinse qof walba waa ogyahay ma shiirto, afkana ma uriso, oo afkaaga yacni shiir iyo waxyaalaha yacni wax oo zaazaa'ida ur ah kuma yeeleyso, waa ogtiin soomaan. Kabsarna waa wada ognahay, iyadana afshiir kuma yeeleyso. Barbaroonigana sidoo kale afshiir kuma yeelayo. Okay, marka waxaan sameyneynaa kabsaradan, maadaama aan kasoo iibiyey suuqa mark oo banaanka kasoo iibiyey, si fiican aan usoo dhaqay, waan soo nadiifiyey. Ciidaa ku jirta mararka qaarkood, waa inaa maxaan ku rahdaa, iyadaa waxaan dhaqayayba 20 daqiiqo ku dhawaad iyadaan soo dhaqayay. Waayo sambuusku ma arag haddii hal ciid hadduu kaa galo hadda lama cuni karo, waana ceebay tacaal yaa sambuus dhan oo gabar weyn oo maxaan ku rahdaa soo taagan oo dheer oo maxaan ku rahdaa yaa saa usoo taagan, sambuus intay soo samaysa qarjac marka iliga lagu siiyey ciidda dhash ka tiraada. Ilaahay nama tuso taas ceebtaas. Almuhiim, basal baarti waan soo jarjaray, waan soo yaryareeyey. Laba duub oo kabsaro ahna waan soo jarjaray. Waxaan sameynaya marka kabsarada, haddii aad rabtid baqduunis waa ku darsan kartaa baashan kabsarada u eg, laakiin anaga faamil ahaanteenan caruurtii ma jecla, odaguna ma jecla xoogaa baqduuniska, ma aragtay dhadhankiisa nacayaan, ma fahanteen? Booskii baqduuniska marka waxaan ku daray kabsar badan ayaan ku daray. Kabsartu aad bay u badan tahay iyo barbaroonigaas labada nooca, halka xabo ee casaanka ah iyo hal xabo oo waxaan ku dari doonaa cagaar ah ayaan ku dari doonaa. Si yaryar ayaan usoo jarjaraynaa marka, oo zaaid u yaryar aan usoo jarjaraynaa. Sambuuskan wuxuu noqonayaa sambuus aad u macaan buu noqonayaa. Dhexdiisa maxaan ku rahdaa basal iyo wax soo dhadhamaya iyo wax kaasoo kafkaf dhahaya iyo toona ma jirto. Marka waxaa ka raysanaysaaba 1 kiilo basal aad ku dirtid, maaragtay waa ka raysanaysaa. Anaa ku dhahay basasha oo dhan waa nacaysaa haddii aad maaragtay intaan la qabsatid, basal oo dhan ma qaadanaysid. Asxaabta, saa ujeedaanba hilibkii aan dabka soo saaranay waa 1 kiilo oo hilib ah weeyaan. Oo maxaan ku rahdaa hilibkii oo hadda waxaa laga soo dhigay, maxaan ku rahdaa, hadda lasoo shiiday waaye. Hilibka caadigaan gataa aniga oo jiirkaan gataa lo'da, bacdayna waa soo shiitaa.
Kiiladii marka wax yaraan kasoo reebay, intii kale waatan. Waayo sambuuska aniga ma sameeyo bisha dhan ee Ramadaanka hal mar sambuuska ma sameeyo. Sambuuska one week ayaan sameeyaa, halkii week ba hal mar ayaan sameeyaa. Haddii ma aragtay maba jecli ma aragtay inuu talaagada iskaga jiro, ma jecli aniga. Waxaan kusoo daray maraq maaji iyo waxaan kusoo daray maraq maajiga oo maaragtay qudaarta ka samaysan, xawaaji kaariye ayaan kusoo daray huruud leh, si midabka hilibka uu isku bedelay. Saa ujeedaan, wuu isbedelay midabka hilibka, wuu isbedelay. Alaabtii kale ayaan gab kusoo siiyey, kuma karinaya. Marka waxaan rabaa wax yar inay maaragtay isku wax yar, adiga 2 daqiiqa ka badan ma kusii haynaya, waan ka qaadaya. Waayo ma raba inay maaragtay kabsaradii iyo basashii inay dhash isku tiraahdo ee biyo dhasho ma rabo. Hilibkana muhiimadda waxa waaye marka hore inaad qalajisid oo hilibkii oo qaleel markuu noqday kabacdi aad wadad basal ku darsanaysid iyo haddii aad ku darsanaysid basal baarba aad ku darsatid. Waayo hilibka haddii isagoo hilibkii oo qoyan oo dhasha haddii ma aragtay aad basal baartii iyo basasha caadiga ku shubtid, inta badan wuxuu kaa yeelanayaa biyuu kaa yeelanaya. Dad waxaa arkaysaa intuu biyo ka yeesho oo dheecaan ka yeesho, baasta miir bay ku shubayaan, way miirayaan. Baasta miirkaas markuu ka qalala kabacdi waxaa lagu gurayaa foolyada lagu gurayaa. Taasoo kale waxaan ku dhahay aniga waa necbahan ku dhahay, waa necbaha sheekooyinkaas, ma fahanteen? Marka haddii uu saas uu kaa noqdo oo hilibka uu kaa dhaliyo, biyo kaa dhaliyo, waa inaad sugtaa oo waqti siisaa intuu biyaha liqayo. Basasha markaa ku shubtidna, haddii basasha caadiga aad ku shubtid, wax yar intee iliga uu dhash dhahayo un u daa. Saa ujeedaan asxaabta, lix xabaan is saareynaa, laba mar ayaan ka dhigayaa, lix iyo lix ayaan ka dhigi doonaa oo ma aragtay kuusaskii lix lix xabaan kasoo dhigay. Saasaa ku ii fiican aniga hal mar maaragtay inaan ka wada baxo. Saas sameyna, waa xabad walba markaan saaro saliidaan ku shubayaa, bacdeen bur yaraan marinaya, saliidaan ku shubayaa, bacdeen bur yaraan marinaya, saliidaan ku shubaya, bacdeen bur yaraan marinaya. Si burka wuxuu kaaga caawinayaa, ma aragteen, hadhow kala fujinta kala fujinaysid inuu si qalalan uu kugu kala fuqo. Yacni saliidda waxaad moodaa xoogaa qoyan qoyaan soo ma, laakiin burka isagoo naashif ah oo qaleel ah ayuu kuu kala fujinayaa. Almuhiim, si fiican aan usoo fidinaynaa, waa soo aruurinaynaa, xabadii soo fikataba dhab meesheedan ku celinaynaa. Haddii ma aragtay lixda xabo ay kugu adagta inaad isdul saartid ama ay tahay markii kugu horeysa camal, ha isdul saarin, saddex xabo isdul saaro. Haddana maalinta dambe afar xabo isdul saar, haddana maalin dambe shan xabo isdul saar, way kuu markaas wuu kuu fududaanayaa. Haddii laakiin ay caadi tahay oo lix xabo issaari kartid, is normal inaad hal mar maaragtay isdhaafisaa fiican. Maantana fidfidiskiisa iyo maaragtay sheekadiisa iyo lagama bixi karo. Almuhiim, waa soo fidsanay, afar xabo aan ka dhiganay, dhaca waa soo kala jaranay, daawahan tegaynaa, waa soo duwanaynaa. Marka daawahan waxaa loo baahan yahay inuu xoog aada u kululeynin, haddii kale wuxuu naga noqonayaa, wuu naga gududanaya, wuu naga casaanaya, ma fahantay? Geesaha casaanaya, geesaha hadduu casaadana waa ogtihiin soo maahan, qurux ma yeelanayo. Marka waxaan sameynaya aniga onkii weekba waa isku waxaystaa. Hadhow markaan xirxirto oo waxayga bacaan ku xirxirayaa, waa kala qaybinayaa, wiigaan u kala qaybinayaa, bacdayna maxaan ku rahdaa talaagadan gelinayaa. Hadhow wiiga markuu iga dhamaada, haddana waxaan sameynayaa wiig kale ayaan dubaya. Halka wiig hal mar ayaan dubayaa, saasaa kuu fiican, fresh isoo ah ayaa cunaysaa. Maxaan ku rahdaa, ma fiicna sambuuska maaragtay talaagada lagu aruurinaayo, maaragtay koley ma fresh ma ahan, ma fahanteen? Waxaa ka macaan marka adiga aad caadi u dubanaysaa ka macaan. Foolida ujeedaan, foolya khafiif ah oo maasha Allah tabaaraka Allah, xabad xabad aan qabsanaynin oo qurux badan noogu soo baxday, saa ujeedaan. Haddii xataa aad rabtid foolyadan iyadoo sideeda diyaarsan kartaa, foolya ahaan u diyaarsan kartaa, bacdina talaagada gashan kartaa. Is easy waaye. Hadhowti marka waxaa sameynaysaa, hilibkaaga maad diyaarsanaysaa, dhac waa ku guranaysaa. Ujeedaa foolyadeeni saan inoogu soo baxday, jikadayaan kuli ku dhex jirnaa, howshan wadnaa. Fooliyada maasha Allah ujeedaa soo ma, xabad xabad qabsanaysa ma jirto. Dhac waxaan sameynaynaa marka hadda waxaan sameynaynaa, waa ku guranaynaa. Marka waa gabar walba taqaan sida loo dubo soo ma, videoga waa boobsiyey, waa is easy, waa dubitaanka waa wada naqaana maasha Allah. Waa ujeedaa qudaarteenana say qaleel u tahay, qurux miiran u tahay, indhaha ugu roontahay ujeedaan maasha Allah. Sambuuskan waa ka heli doontaan biidnillaahi kariim. Haddii uu ku cajibiyey, waxaan kaa codsanaynaa videoga ii share garaysid, subscribe-kana ii saartaan, iina like garaysaan, asxaabtaadana aad la sii wadaagtid. Sida quruxda badana iila socotidna aad baan kaaga mahadnaqayaa. Like-tana asxaabta ii saara, like-ta ii saara. Bishan Rabadaan barakadeedana 30-ka kaa nagu gaarsiiye insha Allah, oo ma aragtay aan gaarno 30 markay bisha Rabadaan dhamaato, 30-ka ka aan u dabaaldegno biidnillahi kariim. Waxba inagumaha, waa ogahay. Ii saara subscribe-ka ii saara.
Dadaalkeenana Ilaahay maaragta mid kheyr qaba ha ka dhigo. Waa jeclaa inaan videoyaasha inii soo daayo, waa jeclaa inaad aan kala faa'iidaysano. Commentigiina quruxda badana, wallaahi bilaahi waa ku farxaa, aad u ii dhiirigeliyaa. Waa walaashiin Ruumi waaye. Intaa videogan video lamid ama ka qurux badan intaa ku kulmi doono, waxaa iniga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaanillah.